Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey. Maxaa laga leeyahay caawa Manchester City? Yaa Maxamed Qadar dambe inuu dad tuugtuugo ama dad wax fahansiiyo waa dhamaatay. Wixii xaleed aragteen wax idin barto. Waxaan eegi doonaa xalka Premier League kadib markay caawa Manchester City ay ciyaari doonto runtii ciyaarteeda dabaaldega Arsenal ee horyaalka. Waxaanu eegi doonaa quustii uu quustay xalay Jurgen Klopp iyo waxa laga leeyahay maanta Maxamed Saalax oo lagu dhagan yahay, Jurgen iyo Jabsan Van Dijk qudhiisu. Waxa weeyaan waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay min Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku degan saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxaabta wal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyn walaalahay inuu Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa ka niman yaabina waa yaabay dhihi jiray xalay, ciddii waa yaabeen yaa xalayaa xalay wallahi amara ka dhacay. Marka caawana Man City waxay la ciyaari doontaa Brighton, guriga Brighton baa la joogaa, waana 10-ka habeenimo. Marka waxa weeyaan aniga muddo dheer baan Bruniga intaan kasoo sheekeynayay waxaan idin dhihi jiray, waryahay Bruni waa nacalaabuug niman yo iska jirayaahe. Yaa ani hadda kadib waxa weeyaan war waa iga dhammaaday. Soo ciyaar kasta kahor waxaan dhihi jiray Bruni waay wax kasta waa iska suurtagal, aniga hebloobaan ahay iyo kana ahay ma jirtee. Marka reer Man City o waxaan idin leeyahay caawa, waxaan idin leeyahay wax kasta waa suurtagale. Yaa marka waxa weeyaan xalay bal Liverpool amarka ku dhacay, Liverpool mashiidiyaasha ahayd ee weerari jiray, dadka weeraraya oo goolka bir oo shabaab u geli ka war kii waa gamaale magaciisiino Nunes waa gamaale birtili wax meel lay qabane, meel lay qabane, meel lay qabane. Nunes iyo Jackson wuxuu kala duwan taqaanaa labaduba, yani wuxuu kala duwan waryahan dabaalaba lagu tiriye. Jackson goolka muku aadi kara, laakiin Nunes goolka waa gama maanta dhan. Wuxuu ku leeyahay marka qaar gool kubadda goolka gala. Xal Liverpool hawshaas qabsatay. Ya marka waxa weeyaan way iga dhamaatay inaan qof yiraahdo war haye caawa wax kasta waa suurtagal. Suurtagalnimada waa barteen soo maahan? Ya marka iska jirahe, anaga heblow waa nahay. Iyo marka horyaalka xaaladda xilligan marayo cabsi cabsi weeyaane. Nasiib wacan City iyo Arsenal, nasiib wacan Liverpool, nasiib wacan iyagoo xalay bay hoobteen baa leeyahay. Haddiiba nasiib cid loo rajeynayo marka City laga tago, Arsenal waa nasiib wacan in la yidhahdo runtii, sababtoo ah in City kuftaa waxay u tahay wax weyne. Waa ka waa nimanka Brian iska haysayay Arsenal, gabdhihii ciyaartooyga qabeen, taageerayaashii waraa nimanku farxad un baa ka maqan ka wareeg, waa iska haysayaan, way amooreynayaan. Yaa arrimaha qoyska laga soo warin jiray kooxda Arsenal, moogtahay madax xanuunka iyo buuqa. Yaa marka waxa weeyaan hadda ciddii iyagoon koobku qaaday haddiiba saas xaalkoodu yahay, yaa Arsenal idin waxaan ka yaaba xilli hore le alsi shuqlayna ciddaan le cawad intay ku badiso, waxaan ka baqaa ka u baaqina ay badiso oo wixii dhan isku soo gabagayn yidhahdaan. Yaa haye reer horyaal horyaalay sanad kale iyo aan ooy albaabka xiran baan ka baqayayo. Marka caawa 10-ka habeenimo ogaada, Brighton asaga waxa caawa iyagu waxaa ka maqnaanaya horta mid la yidhaahdo Estupiñán, Qatar waa caawa ciyaartanka waa seegaya horta kow hal nin muhiima. Arsenal maxaad jijibina inkastoo Manchester Haaland ka maqan yahay, mar walba way Arsenal ciyaari dadka la jibinaan ma kuwaana ko Estupiñán la geli gogla halis waa taqaan wajigiisa idin soo qabanaya, khatar waa ninkaas wuu maqnaana. Julio Enciso waa ninka sida la soo dhamaan shoot kale markii ku qaaday, xaalkiisa waa la eegaya, isaga xataa shakiya ku jira waa la eegayaa. Sidoo kale ciyaartan waxaa ka maqnaan kara Evan Ferguson, waxaa maqnaanaya Evan Ferguson weeryahankii, Billy Gilmour gaabkii kooxda Chelsea, Tariq Lamptey gaabkii dambeedka mid ka ciyaaraya, xataa James Milner sida warku ay sheegayaan. Marka ciyaartan caawa iyadana waa hees ciyaar ka mid ah ciyaaraha oo loo macnaha yaa habaaryaar guulaysay ka mid tahay. Hal ka mid ah horta James Milner weeyaan oo Liverpool soo ciyaari jiray, waxay leeyihiin habar guuleyso, habar guuleyso meesha waa ugu dhamaatay, ninka waa maqnaanayaaba. Habar guuleyso waxa weeyaan Danny Welbeck iyo Adam Lallana leeyahay waree guuleysta. So Lampard, Welbeck Arsenal buu soo ciyaari jiray mar kan Liverpool, yani hadda Liverpool waaba meeshu mashaqa ku dhacdayo. Waxa weeyaan Arsenal marka waxay rajeynayaan laacibkooda inuu caawa u guuleystay rajeynayaan. Midda kale City Stones iyo Foden waa ready buu leeyahay, laakiin Haaland baa ciyaartan seegaya kolley waa taa. Brighton waxaa laga badiyay 11 ka mid ah 13kii ciyaar Rasuul Premier League Man City la ciyaartay. Ilmaha waa la garaacay ayaantan, ma aqaano iska jir. Midda kale Liverpool waxaa la pressure ku qaaday adoo xilligan horyaalka markuu marayo final stage uu marayo, gabagabo marayo, hal gool haddii lagaa dhalay xataa waad naxaysa. Hadda Liverpool shii karkarka badnayd baa xal hal gool inta lagu bilaabay kala daadatay runtii. Marka wax kastaa dhici kara, hal corner wash laidinka siin karaa, idina isdejisaan baa la rabaa, ciyaar abuurtaan baa la rabaa, gool raadisaan baa la rabaa. Idinka leewa waa kaa kolley gambara caawdi kusoo maqan runtii. Hadda Arsenal Liverpool waa soo kala tuurtay, waa soo gedisay, waxay rabaan caawa in idinka idin gediyaan bay rabaan runtii. Waa kaa Liverpool caadi loo qabtay, waa horyaalka waa laga saaray gabi ahaanba, yaa sida ugu badan 99%. Marka nimankan ay rabaan caawan inay gidiyaan rabaan runtii, cidii gambar weynayaal bay noqdeen. Yaa iska daa xataa raggoodii dumarkooda xataa waa soo jeeda habeeyaashan oo Arsenal loo wahaya.
Midda kale ogow, laakiin haba laga badiyay Brighton 11 kamid 13kii Premier League lasoo dhaafay ee Manchester ay la ciyaareen, haba laga badiyay, laakiin ogaada, Brighton gurigeeda Manchester dhibcay kaga reebaysay. Tusaale ahaan, saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Brighton gurigeeda ku ciyaartay, Manchester waxay ka qaadatay afar dhibcood, macnaha hal guul iyo hal bareejo waa macnaha famusa. Marka Brighton dhibca bay ka lunsiiyaan nimanka kan runtiiyo waka. Midda kale, City 18 gool bay dhalisay lixdii ciyaar lasoo Premier League ay garoonka Amex booqdeen ay kuwan ku ciyaaraan waa Brighton. Midda kale, Brighton 3-0 guuldaradii kaga soo gaartay maalin Arsenal, ilmaha ujeedin gurigooda maalin loogu tagay Arsenal saddex kusoo qabatay. Ya waxay ahayd guuldaradii soo gabagabaysay 12 ciyaarood oo ilmahan unbeaten gurigooda ku ahaayeen. Arsenal baa soo afjartay. Arsenal haddii jibaalkaas falanayso aad falan karin runtii. Ya haddii Arsenal hawsheeda qabsan karto aadaan qabsan karin, waxa ku yaala malaha. Ilmahaas 12 ciyaar gurigooda unbeaten ku ahaa baa lasoo afjaray maalin laweeda waa kaa. Midda kale, Danny Welbeck ayaa ku guuldaraystay inuu gool ka dhaliyo Manchester City 18 ciyaar Premier League ku hor yimaaday. Waa ninka loo cabada habaar yaar guuleysa loo micnaa habaar guuleysiina ciday waxa weeyaan. Yaa waa ninka 18 kulan Premier League Manchester ka hor yimaaday aan weli wax gool ka dhalin, isagoo shan koox kala duwan kala socday ayuu Manchester ka hor yimaaday, asagoo Sunderland la socday, asagoo United la socday, asagoo Arsenal la socday, asagoo Watford la socday iyo iminka Brighton. Shan koox asagoo la socday xataa Manchester gool kama dhalin weligii. Waa 18 ciyaar Premier League. Haddaan dhankan soo aadno, Manchester City waxa weeyaan waa unbeaten 17dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Nimanka looma dhawaa karo. Ya waliba City 17 ciyaar bay badisay 19kii ciyaar ay ciyaareen City saddexdii season ugu dambeeyay. Habeenka noocan oo kale ah ama bartamaha ama isbuuca midweek waxa loo yaqaano. Ya walow laakiin la socoto in Brighton ay halkan bareejo kula galeen seasonkii lasoo dhaafay. Mida kale, City waa 11 ciyaarood oo ay bishan Abril ay guuleysanayaan. Macnaa bishan waa bishoodii runtii. Ya waxaa la leeyahay City 22 ciyaar bay badisay 24kii ciyaar Premier League lasoo dhaafay bishan ay ciyaartay. Marka waxa weeyaan bisha macnaa bishii muhiimka ah Man City aad u jecesha bisha marweyn runtii oo waa bisha Abril. Ya ogowna, City 13 gool bay dhalisay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay ciyaareen bishan Abril. Bishan kaliya Man City kan 13 gool bay dhaliyeen. Waa bishan, waa in ka badan hal gool marka la isku daro sideed bishii Maarso iyo February inta ay dhaliyeen, bishaanaba ka badan runtii. Ya marka waxa weeyaan bishan waa kacsan yihiin runtii. Ayaga xisiiska marka la joogo gabagabo balaayaa la ciyaarto waa kacano. Waa sababta looga baqay isleeyahay hadda Man City ama ku fikirin niman yow geedkan si Arsenal loo leeyahay waa loo kufi doonaa ama lagu jiidaa isleeyahay. Waxay tahay seasonka dhamaadkiisa waa la yaqaanaa balaaya la ciyaarto guulaha saas ay u xiriiriyaan. Ya wax badan baa horteeda safan hadda Tottenham balaaya safan, laakiin waxaa la isleeyahay arwaxan dhan amay dhaaftaan waa la isleeyahay runtii. Mujida April si loo badinayo macnaha waa kac. Midda kale ogow, City 32 gool ayaa Premier League laga dhaliyay seasonkan. Intii seasonka la soo dhaafay laga dhaliyay hal gool bay iminku jiraan. Macnaha seasonkan City goolkeedu ma ilaashan karaan, taas baa dhib ah, taas baa idinkaga digaya ciday iska. Midda kale, Alvarez cunugaas yari anigu caliwkan u arkaa daacadii waa ogahay City wuu la shaqeeyay, sidoo kale Man City wuu u ciyaaraa, nasiib uu yahay, laakiin cunugaas si uu yara caliwkaysan yahay. Fiir Bruniga xataa meeshii la rarisay gama haddana xoogaa intuu jeesanaya waqti ah dadkan automatic ma ahan, fudaadka badan ah. Canugan ayaanta goolka ka guuray, canugan keliya hal gool buu dhaliyay 16 ciyaar oo lasoo dhaafay, weliba wax gool ma dhalin sideedii ciyaar ugu dambeyna. Marka ogow, ninkan 16 kulan buu hal keliya hal gool dhaliyay. Marka tartamado dhan waa ka taal ayaantano. Rodri still waa unbeaten wey runtii 68 ciyaar rasuul Manchester ciyaaray tartamado dhan. Waxaa ninka guuldaro ugu dambeysay Spurs 2023 bishii February, mar dhowna isla ciyaari doonaano. Ya waxay dad badan isweydiinayaan ee kulankii Madridna maxay tahay Manchester unbeaten loo tirinayo iyo Rodri unbeaten loo tirinayo? Waxaa lagu leeyahay cayaaruhu lagu go'aamay rigoore rigoore draw baa loo xisaabiya, bareja loo xisaabiya. Marka still Rodri waa 68 ciyaarood baa lagu leeyahay runtii uu unbeaten yahay. Calaa xaal runtii Man City 12 ciyaar bay badisay 15kii ciyaar lasoo Premier League. Brighton wax guul maanu gaarin shan kamid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay ayaantan bila form weeyaan runtii. Oo calaa xaal wata ninkii Grealish baan arkayo dhahaya ya ee Bruniga asaga caawin iyo gool in dhaleemiya uu ku leeyahay maxaa laga qabanaa, murqa weyne boqolaa lagu ku fadhisaa waxna ma tarayside. Ya markaas isku leeyahay waxaa la riyay saacad gudaheed waxaa la qabtay, waxaa la riyay adiga ilaa hadda gool lagaama hayo. Midda kale waxaa la riyay inuu kaa dhacay, ma arkaysaa inuu kaa dhacay Pep Guardiola kalsoonida kaala laabtay. Wuxuu ciyaartooygu aaminsan yahay weli inkastoo uusan gool dhalin 2 kulaati 4 in uu weli kalsooni ku ciyaarayo. Ninkan seasonkan keliya sagaal ciyaar uu Manchester safkeeda kusoo bilowday 33 ciyaarood. Marka loo barbardhigo si kala soo dhaafay 23 ciyaar buu kusoo bilowday. Haddana still ciyaaryahanku wuxuu qabaa inuu Manchester la push gareyn karo horyaalkeeda afraad xiriir ah. Labadooda dabeecad xumadoodan ka yaabay. Grealish habeenkana saas uu la jeejeesaan jijida Broniga uu soo laabana ka kalena saas uu galaa. Baryahan hadda labadan bir haddana duuku xoogaa ashi la soo noqonayaba. Yaa way waalan labadan nin waa ku dhex wareeray runtii. Yaa marka ninkan oo 100 ku fadhiya xataa misdhaha warni oo 100 ku fadhisaa.
Ya war Rice hawshiisa waa qabsanoo, macnaha difaacashadiisa dhexdeeda ayuu hayaa, gool waa lagu baxsaday, adi boqol ku fadhisaa waxaa ruux inaan samaysa runtii. Marka wuxuu leeyahay ninkan weli gool ma hay, waan ogahay, laakiin kalsoonidu waan qabaa, dhawaan bay goolasheeda imaan doonaa leeyahay runtii. Waa ka shimo goolana maanta dhan saasa alo leexna cuf isjidid ma lagu jiido leedahay runtii. Saasa maanta dhan bilow lala noqonaa wixii saa u baahnaa oo saas inta loo dhig u baahnaa asaaba lugta ku dhamaynaya, waqti ku daahinaya. Marka goolasheeda imaan doona marjina leeyahay runtii. Midda kale, mar la weydiiyey inuu Pep kaa dhacay ma ogtahay baa runtii, ma u malaynayo Pep Guardiola inuu kalsoonida ka laabtay uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay ya xataa haddaan dhalin oo aan caawin weli kalsooni aan dareemayaa. Waa ma ogtiin Maalmood Madrid anaa ku caawiyey, xataa inuu heerkii inuu goolku isagu caawiy sheegto ayuu marayaa ninkii caydaad ka badiseene. Midda kale wuxuu leeyahay way iga caraysiinaysaa aniga in maanta kubadda laga dhigay keliya inaad gool dhaliso ood gool caawiso, ciyaaru intaa way ka badiyin kulaha. Wuxuu rabaa maantana intimaa inuu saas yar yiraahdo rabaa ma shaqayste murqa weyne waf hanugu kicin gufurta. War bulan maxaa loo ciyaara haddaan result loo ciyaarin? War waxa murqaha weyn laba firi, war ma lacnaantaan baa canidaas shibaan maqli jiray. War waa banooni calabuug. Xalay Liverpool waa dabagediyey, yaa iska jira nasiib wacan Man City ay walle war waa jiraahe wiishka hayeero. Arsenal nasiib wacan, adigu qudhooda iyagu nasiib uma rajaynaya kaligooda. Waa ka midda kale Arsenal waa ka Arteta xalay kooxdiisa hore Everton baa caawisay runtii, sababtoo Arteta markii ugu dambeysay oo Everton gurigeeda ay ku badiyaan 2010kii bay ahayd, isla maraysa derbigan gurigoodan ay ku badiyaan Goodison Park. Markaas Arteta gool dhaliyay maalinta. Xalayna guushaas waxay ku caawiyeen kooxda Arteta oo Liverpool ay ka reebeen. Midda kale Jurgen Klopp wuxuu raaligeliyey taageerayaasha kooxda Liverpool kadib xalay wixii dhacay. Waxaanu leeyahay runtii aad baan idin soori garaynayaa, iga raal noqduu leeyahay runtii. Wuxuu sanadkan islahaa ku macsalaamay afar koob wixii la sheegi jiray baronin calaa wini waa qabla fiir waa ka nimankii booskooda Champions League hadda u dagaalamaan waa xagga dambe ugu soo qayb geli lahaayeen. Saasuu meel lahaa hadda muhiimaddu waa inaan booskana Champions League u dagaalanaa wuu lahaa mogtahay. Wuxuu yidhi xalay si fiican oo nagu filan maanu ciyaarin buu yidhi, macnaha arkoobka Jelmadka kii qaada dhibaato iyo balaayo buu ku abuuraya runtii. Waa ka calay xal Arnold waxaad arkaysaa inta la bedelay keedka indhaha ku taagtay waad arkaysaa Alexander Arnold yaa oo binjiga niyadda kaga jabsan tahay baad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa Szoboszlai oo isna niyadda xalay ka jabsan tahay baad arkaysaa runtii. Oo xalay ciddii waa kaayo weliba Van Dijk waxaad arkaysaa dhahaya waan iyo jabsanahay, haddaan sidii xalay oo kale u ciyaarno wule runtii ma jirto wuri chance aan ugu guuleysan karno horyaalkan bule runtii. Qof kasta wuxuu inuu miyaarad hortagaa uu ismuujiyaa, yacni istusaa ama uu arkaa bandhigiisa ya. Marka wuxuu leeyahay saan horyaal si lagu qaadi karo maahan buu leeyahay runtii. Oo xaaladda Liverpool waa iska galab galab kadib League Cup oo ay ku guuleysteen, FA Cup Community ka reebtay, Europa League Atalanta ka reebtay. Waxay mataqaana sikan ku korkufeen ciyaaraha Man City oo baraajo la galeen, United oo baraajo la galeen, Anfield oo looga badiyay Crystal Palace, Everton inuu ka badisay. Jurgen iyo wiilashiisu maanta horyaalkii waa iska dhiibeen iyo taageerayaasha Liverpool oo ciddii maanta niyadda ka jabsan waxay leeyihiin wixii xal nagu dhaca kadib geeri doortaay sida lay galay kulaha xalay sida lay galay wax aan qaadan kara ma ahan, garabsan maaye geeri doortaay ya war maanta baan iska dhinto, war maanta baan iska go'o. Xalay dhacay kadib geeri doortaay war maanta baan iska go'o ee Liverpool ka maraysaayo hashac nimankii waa isku dhamaadeen horyaalkoodiiyo. Waxaa arkay Jamie Carragher baa hadlay, wuxuu yidhi tani waxay ka dhigan tahay Liverpool inuu soo gabagabay uu leeyahay runtii hamigoodii horyaalka. Sidoo kale wuxuu yidhi habeenkii waxay ahayd habeenkii Everton. Wuxuu ninkan far ku taagay bandhiga Maxamed Salah oo tan markuu dhaawac ka soo laabtay Africa Nation aad u hooseeya runtii. Marka weli wuxuu qabaa Maxamed Saalax yacni in loo yaabo booskiisa ayuu qabaa runtii. Macalinka cusub imaan doona rag badan oo Darwin iyo Maxamed Saalax uu ku jiro in loo yaabi karabaa. Xataa Liverpool waxay niyeysanaysaa markaan Maxamed Saalax ba inay Sacuudiga la sheegsheegayo ay ka iibiyaan bay isku dayaanba. Kulankan wuxuu ahaa kulanka ugu roosaha badnaa, walow xalay aan riid la qaadan, 23 riid baa lagu bixiyay. Calaa ayi xaal Liverpool waxaa bedeli doona Jurgen Klopp oo saacadii ugu dambe Liverpool ay ku dhawaadeen, kuna dhawaaqi doonaan saacadaha iyo waqtiyada soo socda nin la yiraahdo Arne Slot oo ay ka keysanayaan koox la yiraahdo Feyenoord oo Holland ka dhisan. Ninkan Yul ka imaanaya ya marka waxa weeyaan ninkan baa tababar u noqonaya kooxda oo ay ku dhaweyn Liverpool. Ninkan waxaa leeyahay runtii wuxuu Jurgen Klopp kala mid yahay baa leeyahay runtii sida tiimkiisa Feyenoord waxay u weerartaan bal runtii sida aan kala joogsiga lahayn Liverpool ay u weerarto yuu isna leeyahay. Marka qaabkaas in lagu doortay baa tahay. Waxaa is leeyahay ninkan oo Holland ka jooga oo basuulka oo malkasaaga ah ooba la kasayn sababta loo doortay maxaa is leeyahay Liverpool waxay yirahdaysaa dadka attaaga badan baroonigooda weerarku yahay runtii bay yiraahdiyaan runtii. Oo ninkan horyaalka buu qaaday si kala soo dhaafay Holland kooxda Feyenoord horyaalkaas u qaada isaga wuxuu ka dhignaa mataqaanaa horyaalkii labaad kooxda ay ku guuleysanaysa weeyaan muddo 24 sano ah. Marka laakiin Jamie Carragher yaa fariin u diray ninka ka yani u diray Liverpool. Wuxuu leeyahay yaa ma fududaan doonto nin Feyenoord laga soo qaaday hore inuu Liverpool ka yimaado inuu ku guuleysanayo ma malayn uu runtii. Yani horyaal aan tartan oolin iyo Eredivisie baa laga keenay runtii. Marka Jamie wuxuu qabaa yaa Wuxuu leeyahay runtii in Feyenoord laga soo tago oo Liverpool loo yimaado kab weyn waa war macnaa, yacni waa qof inuu soo ka soo duulid yacni yaab le weeyaan war macnaa. Yacni qofku waa inuu meelo badan soo marmaraa, laakiin Feyenoord aan tababar soo noqdo koox yara kadib waa soo imaana Liverpool imaanaya, ma fududaan doonto uu leeyahay runtii. Oo ninka waa ku dhagaya ninka waa ka ninkan waxaa isna uu yahay nin kaloo Yula, waa sidii ninkii la yidhaahdo magaciisii Ten Hag oo kale, isaga xataa Holland laga keenay. Waa kan Ajax inkastuu joogay Feyenoord xataa ma xume, isagana waa tuu ku wararsan lahaa Ingiriiska oo waxaa leeyahay waa la raacdaynaya markuu si ka dhamada xataa hadduu FA Cup ku qaado kooxdiisu. Inkastoo xalay minute ay badisay, shan gool baa laga dhaliyay runtii. Ya shantii gool minute ugu dambeeyay laga dhaliyay, saddexna waxaa ka dhalisay koox ka ciyaarta Championship League oo Coventry ah, labana waxaa ka dhalisay kooxda ugu hooseysay xalay horyaalka Premier League ee waxaa ka dhalisay Sheffield. Marka nimankaas iyaguna caafimaad ma qabaano xilli Fernandes, laakiin inkastoo idinka Fernandes Soomaalida ay ku dhagan yihiin, laakiin ninkaas cajaa'ib weeyaan. Fernandes koox buu leeyahay mooyaane, Eva Bruno waa nin khatar badan. Ninkan u jeeda Sisaka waxa uu leeyahay wuxuu ka lug lahaansho badan yahay gool xataa Odegaard iyo Kevin De Bruyne. Ninkan 17 gool iskan ku lug leeyahay Premier League, taasoo ka badan Odegaard 16 ku lug leh iyo De Bruyne 9 ku lug leh, walow De Bruyne mar badan dhaawacnaa. Laakiin ogow xataa ninkan 7 gool ayuu dhaliyay, laba buuna caawiyey shantii ciyaar lasoo dhaafay. Waa Bruno Fernandes oo tababari iyaguna la xiriirinayay flopkii tababaraha Chelsea Potter, iyana waxaa la sheegay xal lagu arkay isagoo daawanaya ciyaar ay kasii ciyaaraysay. Marka waxaa loo malaynaya in Ajax tababar looga dhigi doono. Xavi waa tii xalay go'aankiisa la bedelay oo sii joogay kooxda Barcelona. Warkaas waa la xaqiijiyay. Madaxda Barcelona waxay leeyihiin, sida madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi, Xavi wuuna la joogayaa, aad buuna ugu faraxsan yahay. Waxa weeyaan tababaro kale maanu doonan, Deco xataa Xavi ku kalsoonaa. Marka annaga tababar kale maanu raadino, Xavi yaan ku kalsoonayn inaan celin karno, tababar kale maanu doonin bay leeyihiin runtii. Marka Xavi hadda wuu ku kalsoon yahay wuu leeyahay runtii, wuu aaminsan yahay qorshaha iyo mashruucan usoo bandhignay. Marka waxaan doonaynaa buu ayuu leeyahay si wada jirna wada guulaysano koob. Marka inkastoo ninkan uu leeyahay runtii wuxuu qayb ka noqonayaa Camp Nou-da cusub. Xavi heshiiska hadda uu Barcelona kula jiro wuxuu gaaraya 25 Camp Nou markii dib loo dhiso inuu halkaa tago ku wareego, walow ninkan uu ciyaaryahan loo keen rabo, laakiin haddana weli Barcelona dhaqaalihii maanu ka bixin baa leeyahay daradii, laakiin still waa loo jacburinaa baa leeyahay runtii. Marka xalay gurigii madaxweynaha Barcelona baa la isugu tagay, Xavi halkaas lagu qalqaalay, kadib madaxda Barcelona isugu tagtay, halkaa waa lagu wada dabaaldegay oo lagu cashiyey. Waa kaa xilli Mbappe yaa seasonka xataa sidoo kale horyaalku marayay 26 gool, todobana uu caawiyay runtii. Waa ninka ku dhow in horyaalka uu Faransiisku la qaado markii 12aad kooxda Paris Germany. Xalay gool ku dhalay xataa wuxuu ka dhignaa 43 gool ninkan uu dhaliyay 43 ciyaarood uu ciyaaray. Horyaalkana wuxuu haystaa goolal gaaraya ilaa iyo 26 goolo keliya saacad ugu dambeeya, laakiin waa loo digay. Haddaad Madrid imaanaysa la waa inaad aqbashaa inaad ka ciyaarayso booska no nine-ka. So Ancelotti wuxuu diiday in oday duqan ah uu leeyahay buuq hay gelina. So Rodrigo iyo Finish waxay ka ciyaaraan labada garbood ka ciyaaraan. Hadda marka ninkan intuusan kooxda imaan baa la sii hebina, waxaa leeyahay hooy, haddaad Madrid imaanayso waa inaad aqbashaa baa runtii inaad ka ciyaari karto booska no nine ee weerarka dhexe. Inkastoo Mbappe uu jecel yahay booska weerarka bidix inuu ka ciyaaro garabka, laakiin waxaa la yidhi ma jirto middaa. Haddaad imaanaysid waa inaad middaa ogaataa baa runtii, annaga muxuu samayn karno sidaad doonaysid. Haddaad nagu imaanayso waa sida kaayo. Odegaardka maanta Arsenal jiidaya, Arsenal Real ku wada ya waa ninka maanta beri Ronaldo lagu bedelayay safashadiisa ugu horeeyay Madrid xalna Coppa Italia. Ima isma dhahin Odegaard baa sidaa noqon doona midkaa yara qaboban. Toddobaadkanna wuxuu abuuray fursad lamid intuu hadda kahor Ozil abuuray ciyaar Premier League. Ya Ozil baa ugu dambeeyay Arsenal sida sameeyay. Juventus Atalanta waxay soo baxeen koobka Italia, waa Atalantadii Liverpool soo rabtay, xalay xal way soo gudbeen. Xilli saacad ugu dambeeyay Tevez isbitaal la dhigay, isbitaalka laga saaray. Waa iminku tababaraha kooxda Independiente, waa ninkii 2009kii Man City aaday xaggeeda, 2010kii horyaalka guuriga Man City Premier League shuushka isaga qaaday, ilaa maanta daldalaysay ninkii la qaaday uu qayb ka ahaa. Wali wuxuu qayb ka yahay ciyaartoy labada dhinac u kala ciyaaray ee reer Manchester. Nabadgelyo saaxiibayaal.